Idin saarane haddii aad ilowdeen waa iga ogay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi ambiya almursaliin. Odayga Axmed Xuseen ahaa oo halkan idinka salaamaya caawa markii ugu horeysay video soo duubay. Waxaana tahay sababta aan videoga usoo duubay caawa oo habeen farxad leh aynoo ah dhammaanteenba, qof kastoo Somaliland jecel ama Somaliland u dhashay. Habeen runtii farxad leh oon la qiyaasi karayn saa aynu u faraxsannahay dhammaanteenba. Waanu ku faraxsannahay inaan runtii aqoonsiga Somaliland la aqoonsaday. Waxaan ku hambalyeynayaa munaasabadda qaaliga ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaasha iyo axsaabta qaranka iyo ururada bulshada iyo guud ahaan dadweynaha reer Somaliland ku dalka jooga iyo ku dibadda joogaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay aqoonsiga aynu helay caawa khayrkiisa hayna siiyo, sharkiisana haynaga duwo. Waa runtii riyo inoo rumooday caawa. Dadka reer Somaliland 35 sannadood ay si geesinimo leh ugu halgamayeen siday u noqon lahaayeen dal ka mida dalalka adduunyada. Caawana waa inoo suurta gashay. Waa guul runtii aan wax lagu qiyaasi karaa jirin. Soomaalida waxay odhan jirtay "Samra sadkii hela". In badan baynu usoo samirnay, dadaal badan baa lasoo sameeyey. Allahuma salli calaa Maxamed. Yani dowladnimo wax kasta oo ma garanaysaa looga baahan yahay ummad madax bannaan inay samayso waynu soo samaynay, waynu soo dhabar adeegnay. Dhibaatooyin fara badan baa ina soo gaadhay. Samir iyo xaqeennii aynu ku doodaynay baynu u samirnay, aynu u adkaysanay. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahay baanan u mahadnaqayaa marka ugu horeysa oo isagu inuu sabab u ah wax kasta oo dee ma garanaysaa guul iyo guuldaro wixii la gaadhaba isagu sabab u ah. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa ina uu inoo xaqiijiyo hadafkeenna ah inaynu noqono dowlad nabadda jecel oo geeska ka jirta oo wanaagga jecel oo horumarka jecel oo dadkeeda ilaalisa oo dunidana ka mid noqota. Runtii waa guul aynu gaadhnay, taasaynu Ilaahay ka baryaynaa kulligeenba. Aad iyo aadna waan idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.